Maanta kulankii golaha shacabka ee buuqa isku bedelay, goobjoog aad ahayd, wixii dhacay sideed u aragtaa?
Bismillah, runtii maanta waxay iska naqatay maalin yaraa aan wanaagsanayn, maxaa yeelay baarlamaanku sidiisu waa sharci dejiye, waana inuu sharci ku dhaqmaa. Sharci darana waxaa ka imaanaya dhibaato iyo fowdo. Maxay xaq u leeyihiin xildhibaanada? Waa su'aal. Waxay xaq u leeyihiin mooshin waa keeni karaan, laakiin markii mooshinkooda lasoo gudbiyo waa in la fadhiistaa, guddoomiyaha u dhahaa mooshinkaanaa yimid, sidaani sidaan u yimid, waxaanay diidan yihiin, yaa ogol, yaa diiday. Ajenda haddii la bedelayo, ajenda haddii wax lagu daraayo, sharciga wuxuu sheegayaa inay 11 xildhibaan soo gudbiso mooshin ama 10 xildhibaan. Hadda 30 ay ahaayaanba waxay diidan yihiin xildhibaanada waa akhriyeen. Waxaan qabaa marka waxay ahayd marka aniga aan rabay inaan hadlaba, macnaha runtii meesha buuqa iska naqatay, halka arno in laga hadlo u baahna waxay tahay maxaa diidantihiin, tiimka diidan iyo tiimka soo horjeeda yaa badan. Marka sidiisa baarlamaanka marka inuu foodo naqdo yara ma fiicna. Annaga dad waaweynaan nahay, mas'uuliyiina, shacabka Soomaaliyeed matalaan. Waxaan rabnaa annaga meeshan in sharci looga dhaqmo. Guddoomiyaa joogo, guddoonaa joogo, dad badan oo dhallinyaraha jooga meesha wax bartay, xildhibaano ah. Hadday wax diidaan waxaa la rabaa, hadday diidaan waxaa la rabaa dhinaca kalena in la fiirsho. Marka waxay dhaheen cod maba la geli karaa. Anigu waxaan qabay in cod la geliyo. Haddii cod la geliyo waxa soo baxa waxay tahay wanaag, maxaa yeelay xildhibaanka wuxuu diiday, aniga waxaa diidanahay, asiga inuu ii hadlo waa qalad, anina u hadlana waa qalad. Baarlamaanka waxaa lagu kala baxaa cod. Marka wasiirka inuu baxayo, inuu joogayo, inuu imaanaynba, macnaha taas waxaa waaye codaa la geliyey. Hadda arrintii dibaa loo dhigay. Mar walba guddiga joogtada hadda buuqa taagan yahay. Guddiga joogtada annagaa doorana shalay, annagayna matelaan, 205-tay matelaan. Waxay noo soo diyaariyaan ajadooyinka baarlamaanka kalfadhi walbaba way soo diyaariyeen, way keeneen. Doodda waxaa iskale annaga, ma ajandihan ku soconnaa mase waa iska bedelnaa, waa dood. Laakiin waxa loo baahan waxay tahay, ani mar walba noo sheegaa, fowdadu sideedaba wax ma xaliso, waxnaba kuma xallin maan. Dad waaweynaan nahay, waqti aan soo gelinay inaan meeshaan imaanno, waxaan rabnaa inaan ummaddan u shaqayno. Dalka xaaladda ku sugan yahay cid walba og tahay. Kalfadhigan waxaa hor yaala dastuurka, wax ugu weyn dastuurka waay la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanaha codsadeen, mooshinaa la gudbiyey. Firi, mooshinka la gudbiyey waxaa laisku fahmay, ra-iisul wasaaraha wuxuu hor yimid guddiga joogtada. Guddiga joogtada markuu hor yimid wuxuu soo jeediyey, la soo jeediyey in wasiir walba, wasiirada wuxuu ku amray inay wasiir walbaba ay hortagaan baarlamaanka. Sidii progresskii programka la sameeyey waa la diiday haddana. Marka dee aniga ma fahmi kar runtii in la codsado xukuumadda haddana in la diido. Marka xukuumadda in la xisaabto baarlamaanka xaq u leeyahay, laakiin xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan saddex walxaat wax loogu yeeri karaa, laakiin marka mooshinka la gudbinayo ayagana way ogaayeen. Adigoo mooshin gudbisay haddana xukuumadda ma lala xisaabtama, cid kaa yeelaysa ma laha. Marka muhiimadda taas waa.
Marka kulanka hadda soo gabagaboobay oo buuqa ku soo dhammaaday, adiga xildhibaanadii kulanka joogay ayaa ka mid ahay. Mooshinka la keenay in ajandaha la xisaabtanka maamulka golaha shacabka uu ahaa mooshinka ajandaha lagu soo daraa, ma waxaa taageersanayd in ajandaha mooshin ahaanta ama soo jeedinta lagu keenay guud ahaan golaha maanta kulankiisa laga dhigo, ama in kii la xisaabtanka wasiirka amniga yaa si la isku daro laba ajin sidaas kulanka uu ku noqdo? Sidee taageersanayd adiga?
Muhiimaddeedu waxay ahayd kow, baarlamaanka inuu foodo naqan, sharci loo kala baxo, warkii waa clear. Saddex, xukuumadda dadaa mooshin gudbiyey in xukuumadda la keeno. Dadka gudbiyey haddana ma diidi karaan. Dadka aniga gudbiyey kama mid mihi oo kama mid aheenba. Labo, in lala xisaabtamo baarlamaanka xildhibaanada xaqi u leeyihin, laakiin mooshinkii gudbiyey mooshin noocaas samey aheen. Haddii laisla xisaabtamo la rabo, waa in ajendaha guddiga joogtada ay keenaan, ay dhahaan waxaa ku jira qodobkan in lala xisaabtamo baarlamaanka ama guddoonka, in baarlamaanka maamulkiisa la soxo. Waa in horta guddiga joogtada ay keenaan, laakiin guddiga joogtadii sharci ahaan kuma jirin. Soo marka isla meesha la taagan yahay laguma kariga eedgare karo, problem ay noqonaya iyo fowdo. Marka taas labadaba waxay ahayd in at least cod la geliyo. Hadda codaa la geliyey, dibaa loo dhigay, dibaa la iska soo arki doonaa, guddiga joogtada shaqada loo diri doonaa. Haddii kusoo daraan waa falilahi alxamdu. Annaga waxaa diidanahay, siba aniga waxaan diidanahay, dad waaweyn oo mas'uuliyiin nahay, in aan u dhaqanno fowda fowda iyo meesha inay buuq noqoto. War xildhibaanka cod in lagu kala baxa u fiican. Wuxuu diidan yahay iyo hadduu diidanaynba codka waa muhiim. Ada xaq waxaa u leedahay cod, Laakiin xaq uma lihid inaad fooda samaysid. Guddi anshaxaa jiro, waa ceeb, sharaf darray nagu tahay xaqiiqatan. Waxaa laga hadlaa waxay tahay war dalka annaga inaan u shaqeyna aan u dhaaranay, ee dalka inaan fooda gelino uma dhaaran. Marka wax sharci darraa cid ka shaqey kartana ma jirto. Baarlamaanka sharcigu ku dhisan yahay, xeer hoosaadaan leenahay, xeer hoosaadkaasaa ku dhaqmaynaa, dastuuraan hor yaal inaan ka shaqeyna u baahanna, shaqa baarlamentariya taallo in laga shaqeey. Haddii laysla xisaabtamaayo wax dhiba ma laha, laakiin waa in lagu soo daraa ajendaha. Waa kaa.